Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, ayaa sheegay inaanay jirin shaqaale ka shaqeeya dowladda hoose ee degmada Burco oo laga eriyey shaqada, sidoo kalena ay weli hubin ku samaynayaan shaqaalahan soo xaadirin shaqada muddooyinkii u dambeeyey.
Horta marka u horeysa, habay yaraatay ilaa iminka qof shaqaalaanu erina ma jirto. Qofka shaqaalahayna isagoo de isagu is eriye mooyaane, annagu erigiisa kumana degdegno, mana aanu jeclin. Keliya waxaa jirta in wax la idhaa hubsiimo hal baa la siistaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaa la hubinayaa un dadkani dad shaqaynaya ma yihiin, gunadan ay qaataan qunno ku munaasiba ma yihiin. Ujeeddada meesha wax hubinunbaa laga wadaaye, wax iminka cidi eri idinay ma jirto, cidina waxay shaqo ka joojisay ma jirto. Gunadii ay qaadanayeen ayaa la hubinayaa dadkan iyo goobaha ay ka shaqeeyaan. Golaha degaankuna way ku saxan yihiin hubinta in ay yidhaahdaan dee maadaama ay golo degaanoo cusub yihiin, dadka fahmi mayne aanu fahamno. Dee waa su-aal saxa weeye. Marka anigu waxaan idiin sheegaya waa laba qaybood. Qaybi waa dowladda hoose oo waa waxa weeye 19 qof. Qaybina waxa weeye tuulooyinka oo waxbarasho iyo caafimaad bay isugu jiraan, oo waxa weeye kilinisooyin, waa macallimiin, waa waashmaano ka baxsan magaalada. Qolyaha iminkada ay la hadlaysaan maanta waxaanu isla qaadanay maamulkeegu iyo golaha deegaankuba in aanu maanta gunadoodii bishan u sii dayno. Wixiise dambe waa la hubinayaa, waa la xaqiijinayaa. Dadka shaqaalaha dowladda hoose liiska labaad waxaa jira dad dabadaha iskaga maqan, dad iska dhoofay, dad shaqadaba aan imanin oo suuqyada iyo magaalooyinka kale Somaliland ku baahsan. Qofka shaqaalahayna dee xaq wuxuu leeyahay mushaharku qaadanaya inuu xalaaleeyo oo uu shaqeeyo oo dabadeedna mushaharkiisa la siiyo. Qof iska dhoofay Turkiga qabtay iyo qaar meelo ka fogfog qabtay iyo qaar waddanka ku kala baahsan oo bishii markay dhammaato guna soo doonanaya, dhici mayso taasi, jiri mayso. Taa iyada waa hubinaynaa, sidaasun weeye, sidaasay ku kala duwan yihiin. Qof layska eriyaya si yaroo fudud loo eriyayaana ma jiro. Qofka haddaa maqasheen qof baa la eriyey, isagaa is eriyey. Tanna waa hubinaynaa, bishana saaka subaxii waa u sii daynaynaa. Aniga iyo maamulka dowladda hoose, maayarka ku-xigeenka iyo golaha deegaankuba sidaasaanu isla qaadanay bishanna in loo sii daayo, wixii dambana haddii Alla ka dhigo hubinoon aan ku samayno insha Allahu tacaala. Iminka kuwii soo shaqa, wixii soo shaqo gala ee wixii hore dhan waa ka dhaafanaa, maanta soo shaqadiisii soo gala oo sii daynana haddii Alla ka dhigo, shaqadiisana wuu bilaabanaya. Balse laakiin nin iska tegey oo bishii dhaweyd iska tegey oo iminka iska maqan, waddanka intiisa kale ku faafay, oo qaarkood Burco joogaan, marka mushaharku dhammaaduun imanayaan, dee suuragal maaha taasi, saana yeeli mayna.
Dhinaca kale, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, waxa uu ka hadlay muran ka taagan xarunta taallada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco, waxaanu yidhi:
Tanii taalada Sheekh Bashiir, taalada Sheekh Bashiir waa runoo muran wuu ka jiraa, waa goob dowladeed weeye, anaa kaaga jawaabayay, xarun dowladeed weeye. Dayrkana aniga iyo golihii dagaalkii horaa ku wareejinay, waana qof kastaa ogey. Cidda isku haysataana way khaldan tahay. Xarun dowladdu leedahay oo sida doonto iyadu waxay doonto ka dhiganayso ayaa laga dhigayaa, sidaasaanay tahay. Mana aha imkan maanta kacdoon dambe la sameeyo, cidna uga dulqaadan maynaa taa haddii Alla ka dhigo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.